إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa waa habeen jumcaa, safarna waa 3, 1443-ka hijiriyada, oo ku beegan 10-ka bisha sagaalaad 2021 sanadka gaalada. Waxaynu insha Allahu tacaala kelmado ka odhan doonaa, intuu Ilaahayna garasiiyeyna waafajiyo, culimada, weliba culimada sunnada, meeqaankooda iyo calaamadaha ay leeyihiin, xuquuqday inagu leeyihiin iyo waxay nagala gudboon inaynu ka yeelno. Culimmadu waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay ambiyadii iyo nebiyaduu soo diray inay dhexal joojiyaan. Waa dadka diinta Ilaahay bartay ee cilmi u yeeshay, kadibna si dhaba oo runa ugu dhaqmay. Caalimna ma noqonayo qof cilmi leh ilaa cilmigiisa uu ku dhaqmo. Waxaa laga yaabaa qof kutub badan xafiday ama akhriyey in la yidhaahdo waa jaahil, laba sababood awgood. Sababta koowaad, inuu ku dhaqmi waayo cilmigiisii, oo culimmada qaar jahliga saddex nooc bay u qeybiyeen: jahli basiita iyo jahli murakaba iyo mid saddexaad oo la yidhaahdo khilaafu alcamali bimaa yuclam, cilmigii la garanaya in lagu camalfali waayo. Waxaa kaloo laga yaabaa in caalimkii jaahil lagu magacaabo liintixaalihi ilaa firqatin min alfiraqi addaalla, abtirsiga uu abtirsado koox kooxaha lumay ka mida, isagoo cilminuu jaahil noqonaya, waayo diintii buu qarinayaa, been ka sheegayaa, wuxuu la dagaalamayaa diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba culimada diinta ku dhaqmaysa, cilmigu dhab ka yahay, Ilaahay wuxuu yidhi iyo wuxuu rasuulku yidhi aan waxba ku darahayn kana nuqsaaminahayn, culimmadaynu ka hadlaynaa waa kuwa, cid walba maaha. Khilaafkuna aad buu u bato, 73 kooxood bay noqotay ummadda Nebi Maxamed, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Culimmada ammaanta u sugan tahay waa culimmada raacda culimmadii hore waddadoodiina marta. Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi iyo culimmada a'immada ah ee la yaqaano ee kutubtooda maanta la akhriyo, cidda waddadoodii martee dariiqa salafka raacday cidda laga hadlaya waa cidda. Ama ciddii khilaaftay labada horeynu sheegnay ee jahliga loo tiirinayo ayay ku jiraan. Imaamka la yidhaahdo Al Aajuri raximahullah wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Akhlaaqu Alculamaa. Waxuu kitaabka ku qoray muqadimadiisa safxadda koowaad ilaa labaad hadal farshaxan ku dheehan oo aada u qurux badan oo culimmada uu ku ammaanayo. Haddaynu hadalkeenna ku furfuranno sheekha hadalkiisa, waxa uu yidhi: faina Allaha caza wajalla wataqadasat asmaa'uhu ikhtasa min khalqihi man axab fahadaahum Allahu liliimaan, uma ikhtasa min saa'iri almu'miniina man axab fatafadala calayhim facallamahum alkitaaba walxikmata wafaqahahum fi ddiin wacallamahum alta'wiil wafadalahum cala saa'iri almu'miniin, wadalika fi kuli zamanin waawaan, rafacahum bilcilmi wazayanahum bilxilm, bihim yucrafu alxalaalu min alxaraami walxaqu min albaatil waaldaaru min alnaafic walxasanu min alqabiix.
Hadalkiisa faqradda hore waxau ku yidhi: Ilaahay magacyadiisu dahirnaayo, wanaagsanaayo, xumo ka dheeraaye, addoomihiisa qaar ka miduu ku gaar yeelay inuu iimaan ku hanuuniyey. Haddana mu'miniintii buu qaar ka sii jeclaado, wuxuu ku galladaystay inuu fahansiiyo kitaabka iyo sunnaha. Kadibna wuxuu fahansiiyey diintiisa, wuxuu baray tafsiirka aayaadka iyo axaadiista oo mu'miniinta kalu dheeraad ka siiyey. Wakhti kastiyo xilli kastana way joogaan. Ilaahay wuxuu ku qaaday oo uu kor ku yeelay cilmiga, dulqaadkana waa ku qurxiyey. Iyagaa xalaal iyo xaaraan lagu kala gartaa, dadka u kala caddeeya, xaqa iyo baatilkana iyagaa kala saara, ka dhibtale iyo ka dheeftale iyagaa kala saara, ka wanaagsan iyo ka xun culimadaa kala saaro, dadka u kala sheega. Waayahay, wuxuu yidhi: fadluhum cadiim wa khataruhum jaziil, warasatu alambiyaa wa quratu cayni alawliyaa, alxiitaanu fi lbixaari lahum tastakfir, waalmalaa'ikatu biajnixatiha lahum taqdac. Waxa uu yidhi fadligoodu aad iyo aad buu u weyn yahayo, waa kuwa ambiyadii dhexal joojiyey, waa qaar awliyada indhahooda ay ku doogsadaan. Kalluunka badda ku jira iyaguu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaa, malaa'igtuna garbahooday u raaridaan. Waalculamaa'u fi lqiyaamati bacda alambiyaa'i tashfac, majaalisuhum tufiidu alxikma, wa biacmaalihim yanzajiru ahlu lgafla, hum afdalu min alcubaad wa aclaa darajata min assuhaad, xayaatuhum ghaniima wa mowtuhum musiiba, yudakiruuna algaafil wayucallimuuna aljaahil, laa yutawaqacu lahum baa'iqa walaa yukhaafu minhum ghaa'ila, bixusni ta'diibihim yatanaasacu almutiicuun, jamiicu alkhalqi ilaa cilmihim muxtaaj. Wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, culimmadu maalinta qiyaame ambiyada kadib bay ergeeyaan. Fadhigoodaa xikmada lala fadhiisto, la fadhigoodaa xikmad ah, camaladooda iyo shaqaday qabanayaan iyo aragtidooda dadka moogani ay ku waantoobaan. Waxay ka fadli badan yihiin dadka cibaadaystay iyagoon cilmi lahayn, waxay ka sarreeyeen dadka zaahidiinta ah. Noloshoodu waa khaniimo iyo faraqabsi, dhimashadooduna waa musiibo. Waxay baraarujiyeen cidda ma og, waxay baraan cidda aan garanayn. Dhibaato lagama fisho, xumaan ka timaadana lagama baqdo. Edebtooda ama adbintay wax edbiyaan ayaa dadka wanaagsan isku qabsadaanba, oo inay culimmadu edbiyaan bay doonaan. Waanadooda quruxda badan awgeed ayay dadkii ka gaabiyey khayrku khayrka u degdegaan. Dadka oo dham cilmigooday u baahan yihiin buuri raximahullah. Waa dadka culimmada ah ee kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo fahamkii salafka ku socda. In culimmada laga hadlo fadligooda, oo culimmada la ixtiraamo, oo la xaqdhowro, oo la jeclaado, oo cilmiga laga qaato, oo lala fadhiisto, qiimahay leedii aad buu u weyn yahay. Imaamka la yidhahdo Sufyaan ibnu Cuyeyna raximah llah waxau yidhi: arfacu nnaasi cinda Allahi mansilatan man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadihi, wahum alambiyaa waalculamaa. Waxau yidhi dadka Ilaahay agtiisa waxa ugu meeqaan sarreeya cidda u dhaxaysa addoommaha iyo Ilaahay, waa xagga cilmiga gaadhsiintiisa. Laakiin xagga cibaadada iyo baryada cid Ilaahay addoommaha u dhexaysa ma jirto. Oo Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Wuxuu yidhi kuwaasina waa culimmadiiyo ambiyada. Kitaabka la Tadkiratu asaamic walmutakalim. Waxaa kaloo Sahada Tusturi uu yidhi: man araada annadara ilaa majaalis alambiyaa, qofka doone ee jeclaysta inuu eego ambiyada majaalistoodii iyo fadhiyadoodii, falyandur ilaa majaalis alculamaa, culimmada fadhigooda ha eegi halkay fadhiistaan culimmadu, facrifuu lahum daalika, welibana taa u garta oo u qira buu yidhi raxmat ullaahi calayhi. Tadkiratu asaamic walmutakalim. Culimmada shariicada islaamka waxaa lagu ammaanay ammaan cid la mida aan la ammaanin. Ilaahay wuxuu maragashaday weynidiisiyo kelida uu cibaadada la yahay oo gaar la yahay, naftiisuu maragashaday, kadibna malaa'igtuu kusii xigsiiyey, kadibna ahlulcilmiguu saddex kaga dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina waxay ku tusaysaa qiimaha iyo qadarinta ay mudan yihiin ay leeyihiin. Rabbi wuxuu yidhi jalla wacalaa: shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa. Ilaaha idin abuuray cibaado xaq u lihi markhaati wuxuu ka yahay in keligii xaq lagu caabudo, cid kastoo sokadii la caabuday in baatil lagu caabuday. Waalmalaa'ikatu Malaa'igtuna iyaguna marag bay ka yihiin. Yaa ku saddex ah? Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Dadkii cilmiga lahaana iyagoo cadaalad ku taagan bay iyaguna marag kaceen. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaaha xukun iyo xikmad iyo cizaabla mooyaane. Ilaahaasaa keligii xaq u leh. Ibnu Jamaaca raximahullah kitaabkiisa aynu tilmaanay Tadkiratu Saamic waxa uu ku yidhi isagoo aayadda tacliiqinaya oo fasiraya: bada'a subxaanahu binafsihi, Ilaahay naftiisuu ku bilaabay, wa hannaa bimalaa'ikatihi, malaa'igtiisuu ku labeeyey, wa hallatha biahli alcilmi, ahlulcilmiguu ku saddexeeyey maragga uu gashaday waxdaaniyadiisa inay marag ka yihiin. Wa kafaahum dalika sharafan wa fadlan wa jalaalatan wa nublaa. Taasaana ugu fadli badan sharaf iyo gallad iyo weyni iyo wanaagsanaan intaba. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanah: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay cidda iimaankaluu kor yeelaa, dadka culimmadalana darajooyin buu sii kala sarraysiiyaa. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanah: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka baqda uun, adaat lxasri baa la yidhahdaa, inamaa waa waxyaabaha wax lagu koobo keliya buu Ilaahay yidhi. Waxa Ilaahay ka baqa baqaha dhabta ah culimada. Waxay dhahaan culimmadu: alkhashyatu khawfun maqruunun bilcilmi. Khashyadu waa baqa cilmi la socdo, culimmadu maa ku sifaysan. Waxaa kaloo Ilahay yihi subxaanah: wa qaala aladiina uutuu lcilma waliimaana laqad labithtum fi kitaabi illahi ilaa yowmi albacth fahada yowmu albacthi walaakinakum kuntum laa taclamuun. Markii la weydiiyey su'aal ciddii gaalada ahayd, kam labithtum fi lardi cadada siniin lagu yidhi, qaarna waxay yidhahdeen in labithtum ilaa 10, qaarna waxay yidhahdeen in labithtum ilaa yowma, 10 cishuumayn adduunkaba joognay, qaarna waxay yidhaahdeen maya ee maalin maynu joognay. Kadib ahlulcilmigii baa hadlay, ahlulcilmi waaliimaan, waxay yidhaahdeen intuu Ilaahay idiin qoray adduunka waa joogteen, laakiin waxaad ahaydeen qaar aan waxba garanahayn. Cilmi la'aantaa keentay inay garan waayaan adduunkii intay joogaan. Waata rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalama qofkii ugu nicmada badnaa ee ahlu naarka ka mid ahaa naarta marka saa loo quusiyo mar inuu iloobi doono wax allaale wixii niciimu haystay, oo lagu odhan doono weligaa wanaag ma aragtu, dhaaran doono, odhan doono wallaahi inaana weligay khayrna arag nicmana araga, weligii balaayadunuma kusoo sugnaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu qaybiyey ummaddiisa saddex. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabka waxaanu dhacalsiinay addoommaha iyagaanu dooranay oo qaybsamay. Fa minhum daalimun linafsih, mid naftiisa ku gaboodfalay baa ka mida. Wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaystay baa ka mida. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, mid khayraadka u degdegay baa ka mida idanka Ilaahay. Dalika huwa alfadlu lkabiir. Waa gallad weyn cidda khayrka u degdegtay waafajintu Ilahay waafajiyey. Halkay gelayaan? Jannaatu cadni yadkhuluunaha, jannooyin nagaadi leh ayaa ay gelayaan buu Ilaahay yidhi. Yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'a, waxaa loogu qurxinayaa shuuliye dahab iyo luul ah. Walibaasuhum fiiha xariir, maryahay gashanayaanna waa xariir maalinta qiyaame. Ciddii ahlucilmiga ahayd baa la sii khasisay saddexdii qole ee addoommaha loo qeybiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi subxaanah, aayadda ugu dambaysa inu akhriyi doonno: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayni? Ma sinna weeye. Waxa wax ku qaataa la cid caqliga leh oo cilmi barata say sharaf iyo karaamo u hesho. Ma sinna labadaa qolo. Habeenka iyo maalintu sida aanay u sinnayn, kulaylka iyo qabowgu sida aanay u sinnayn, wanaagga iyo xumaantu sida aanay u sinnayn, ayaanay labadaa qolo u sinnayn oo cir iyo dhulinta udhexaysa ay udhexayso. Abi Saalix wuxuu ka wariyey Abi Hureyre axaadiista rasuulka haddaynu jalleecno sala Allahu calayh wasalama inuu nebigu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilmaa sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka maro waddo cilmi uu ku raadsanayo, Ilaahay baa waddo waddooyinka jannada ka mida u fududeeya. Waddooyinka jannadana cilmigan laftiisaaba ka mida. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qola kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mida, yatluuna kitaab Allah, iyagoo akhrisanaya kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu baynahum, oo isu dhigaya oo isu macnaynaya, Ilaa nasalat calayhim asakiina, ilaa xasilooni baa ku soo degta. Ilaahay kuwa haynugu daro, haynaga mid dhigo. Waghashyathum araxma, naxariista Allah daboosha. Waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraysa. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna cidda agtiisa joogta oo malaa'ig ah ayuu ka xusaa. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh, qofka camalkiisu dib riixaa oo dib dhigaa, reerkiisii qabiilkiisu hore uma soo dhigo. Axmed iyo Daarimi iyo Muslim baa intuba ay wariyeen. Cabdiraxmaan ibnu Budayl wuxuu ka wariyey aabihii inu Anas bni Maalik radia allahu canhu, isna uu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi ahliina min annaas, Ilaahay dad ehel ah ayuu leeyahy. Hadda u fiirsa xadiidka: ina lilaahi ahliina min annaas, Ilaahay dad ehelkiisaa buu jecel yahay oo uu leeyahay. Qaaluu yaa rasuula Allahi, man hum? Saxaabadu waxay weydiiyeen, oo ehelka Ilaahay waayo, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: hum ahlu lqur'aan, ahlu llaahi wa khaasatuh, waa dadka qur'aanka ehelka u ah, waa ehelka Ilaahay ee u gaarka ah. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, waxaa wariyey Axmed iyo sidoo kale Ibnu Maajah, waana xadiid saxiixa oo Sheekh Naasir uu tasxiixiyey Altacliiq aragiib. Ahlulqur'aan looma jeedo dadka alfaadda qur-aanka xafidsan ee akhriya ama dadka qur-aanka inta xifdiyaan faraha ka qaadaan. Waxaa loo jeedaa ahlulxadiidi waalqur'aan, dadka qur-aanka intay bartaan xadiidka rasuulkana bartee fahme ee weeleeya ee ku dhaqmee ku camalfala ayaa loo jeedaa. Sidoo kale Abi Cabdiraxmaan Assulami wuxuu ka wariyey Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu inuu nebiga ka wariyey, nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bal xadiidkana u fiirso: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waa dadka kagu khayr badan, ka idinku khayr badani buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa ka qur'aanka barta, ma aha xifdiyahda, waa ka intuu xifdiyo barta macnihiisana, wa callamahu, ee dadkana sii bara. Ujeeddada u baraya waa maxay? Ilaahay dartii weeyi. Ujeeddada ugu horreysa dadka qur-aan loo baraa waa Ilaahay dartii. Hadduu qofku dadka qur-aan u baro si adduun uuga helo, dheeftiisa intaasuu ku leeyahy, ammaanna ma leh, bal in calaamaadka nifaaqu ay ku soo baxaan baa macquulo xabka ah oo diintaba faraha ka qaada hadhow. Laakiin ujeeddadu u barayaa inay Ilaahay dartii noqoto. Hadhow adduunyo hadduu ka qaado adduunyada wax kale ha u kaashada hadduu doonayo, ama sababo kale ha yimaadaan, laakiin sababta ugu horreysa addoon qur-aan loo baraa ama addoon qur-aan loo baraa, nin iyo gabadh ku doona ha noqdee, waa lilaah, waa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Waa inuu niyadda saxo. Ibni Jamiil wuxuu ka wariyey Kathiir ibnu Qays inuu yidhi: kuntu jaalisan cinda Abidardaa'i fii masjidi Dimishqa. Waxaan ag fadhiyey buu yidhi Abidardaa, saxaabigii la odhan jiray, magaciisa waxaa la odhan jiray Cuwaymir ibnu Caamir baa la odhan jiray, caalim buu ahaa. Masaajidka Dimishq buu fadhiyey buu ana waan ag fadhiyey. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa Abadardaa'i, Abidardaa'ow, ataytuka min almadiinati, madiinati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama. Ujeeddo kale Dimishq ba uma imane, adiga awgaabaan u imidoo magaaladii Madiine ee rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku aasnaabaan adiga awgaa uga imid, lixadiiin balaqanii annaka tuxadisu bihi can inabiyi sala allahu alayh wasalama. Ujeeddadan Madiine ilaa Dimishq u soo socdayna waxay tahay xadiid aan maqlay inaad hayso ood nebiga sala allahu alayh wasalam ka maqashay awgeed. 30 cisho hal xadiid inuu soo socday baa laga yaabaa. Qaala wuxuu ihi: famaa jaaa bika tijaara? Oo ganacsi baad u socotay, ganacsiba kuma keenin miyaa? Qaala laa, may buuhi, wax ganacsiga ma wadan. Qaala wuxuu uhi: walaa jaaa bika gayruhu? Ujeeddo kalena umaad iman miyaa? Qaala laa, may buu ihi, intaasumaanu imin. Qaala wuxuu yidhi Abidardaa'i radia allahu canhu: fainii samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, bishaarayse haddaba, waxaan maqlay nebiga oo leh: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka waddo cilmi u maro, waddo waddooyinka jannada ka mid ah loo fududeeyaa. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan liaalibi cilmi, malaa'igtuna garbahooday u raaridaan raalli ahaansho ardayga ay raalli ka yihiin. Wa ina aaliba alcilmi, qofka cilmiga baranayana, yastakfir lahu man fi samaa'i waalardi, cir iyo dhulba waa looga dembi dhaaf weydiiyaa, xata alxiitaani fi lmaa, ilaa kalluunka badda ku nool baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Wa ina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Qofka cilmiga lihi qofka cibaadaysanaya wuxuu dheer yahay dayu xidigaa inta kale intuu dheer yahay.
Wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa, culimaduna waa ambiyada kuwii dhexal joojiyey. Wa ina alambiyaaa lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhama, ambiyadana lagama dhaxalin dahab iyo lacag midnaba. Inamaa warasuu alcilma, cilmi bay dhaxal siiyeen ummadda. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, ka cilmigaa qaatay ee wax ka bartaa dheef weyn buu qaatay. Xadiidka Axmed iyo Abu Daa'uud baa wariyey, waa xadiid saxiixa. Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib, Sheekh Albani raximah llahu tacala halkaas ku tasiixiyey. Ibnulqayim raximah llahu tacala, imaamka la yidhahdaa, Miftaaxu Daari Sacaada, juska koobaad, safxadda 178 ilaa 79, waxaa xadiidkan uu ku sharaxay sharax aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi raxmat ullaahi calayhi: wa qowluhu ina alculamaaa warasatu alambiyaa, hadalkuu nebigu yidhi culimmadu ambiyada dhexal joojiyeen, haada min acdami almanaaqibi liahli cilmi, waxay ku tusaysaa buu yidhi wanaagga iyo sharafta ahlucilmigu ay leeyihin ay weyn tahay. Fa ina alambiyaaa khayru khalqi illaah, ambiyadu waa dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu khayrka badan. Fawarahatuhum khayru lkhalqi bacdahum, cidda dhaxal joojisayna waa khalqiga cidda ugu sharafta badan dabadood. Walamaa kaana kullu mawruuhin yantaqilu miiraahuhu ilaa warahatihi id hum aladiina yaquumuuna maqaamahu min bacdihi, markay noqotay buu yidhi mid kastoo la dhaxlo cidda dhaxlaysaa ciddii ugu dhoweyd reerkiisa, waayo dabadood iyaguma halkoodii istaagaya. Walam yakun bacda arusuli man yaquumu maqaamahum fii tabliiqi maa ursiluu bihi ila alculamaa, culimmaduna ay noqdeen rasuulladii diintay soo gaadhsiiyeen cidda keliya ee fahansana ummadda sii gaadhsiin kartaa, waxay xaq u yeesheen culimmadii inay noqdeen kuwa ambiyada dhexal joojiya. Wa fii haada tanbiihun, taana waxaa ku jirta baraarujin la baraarujinayo calaa annahum aqrabu nnaasi ilayhim, inay culimmadu yihiin rasuuladii kuwa ugu dhow. Fa ina almiiraasa inamaa yakuunu liaqrabi annaasi ila almawruuh, cidda wax dhexlaysa dhaxalkiisu cidda ugu dhownba dhaxalkaa qaadata buu yidhi. Wa hada kamaa annahu haabitu fii miiraasi diinaari wadirhami, arrintanina siday ugu sugan tahay lacagta iyo dahabka dhaxalka la dhexlayo, kadalika huwa miiraasu nubuwa, sidoo kale nebinimada, bimacnaa cilmiga kitaabka iyo sunnaha dhaxalka la dhexlayana waxa u mudan cidda ugu dhow. Wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, Ilaahayna naxariistiisa cidduu doono ku gaar yeelaa. Qaala wuxuu uhi: wa fiihi ayضa, waxaa kaloo xadiidka ku jira ishaaratun wa amrun lilummati bitaacatihim waixtiraamihim wa tacziizihim wa tawqiirihim wa ijlaalihim, tilmaan loo tilmaamayo ummadda iyo farid la farayo inay culimmada maqlaan oo ay ixtiraamaan oo ay xaqdhowraan oo ay awooddooda xoojiyaan oo ay weyneeyaan. Fa inahum warahatu man haadihi bacdu xuquuqihim cala alumma wa khulafaa'uhum fiihim, waayo tani waa xuquuqday ku leeyihiin ummadda wax ka mid ah. Wa fiihi tanbiih, waxa kaloo ku jirta baraarujin la baraarujinayo anna maxabatahum min addiin, culimmada Ahlu Sunna in la jeclaadaa diintay ka mid tahay. Wa bugduhum munaafin liddiin, nacayb kalena cibaadana diintu ka hor imanaya, kamaa huwa haabitun limawruuhihim, sida u sugan ciday dhaxal joojiyeen Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam. Wakadalika mucaadaatuhum wa muxaarabatuhum, sidoo kale waxaa laga qaadanaya xadiidka in culimmada la colaadiyo lala dagaalamaa mucaadaatun wa muxaarabatun lilaah, waa colaadin iyo dagaal Ilaahay lala dagaalamayo, kamaa huwa fii mawruuhihim, sida u sugane uu leeyahay ciday dhexleen waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Culimmadu culimo waxay ahaanaysaa intay Nebi Maxamed waddadiisii marayaan calayh isalaatu wasalaam. Cilmi kasta hadduu leeyahay waddada Nebi Maxamed ka leexdo, cilmigaasi jahli buu kordhinaya. Alqaasim Abi Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey Abi Umaama Albaahili radia allahu canhu inuu yidhi: dukira lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam rajulaani, Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam waxaa loo sheegay laba nin, axaduhumaa caabidun walaakharu caalim, mid wuu iska cibaadaystaa, cilmi male, midna cilmi buu leeyahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum, kiina cilmiga lihi kaan cilmiga lahayn wuxuu dheeryahay intan dheeray ka idinku hooseeya idinka. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, kadib rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay wa malaa'ikatahu iyo malaa'igtiisa wa ahla samaawaati cir cidda ku sugan waalaradiin iyo dhul cidda ku sugan oo dhan, xata annamlata fii juxriha, ilaa quraansada godkeeda ku jirta, wa xata alxuuta, ilaa kalluunku, layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr, waxay u duceeyaan. Markii hore istikfaar bay Ilaahay weydiinayeen, waxay u duceeyaan dadka dadka khayrka baraya.
Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi, sida Tirmidi jaamiciisa uu ku wariyey, caalimun caamilun mucallimun yudcaa kabiira fii malakuuti asamaawaat. Qof cilmi leh oo cilmigii ku dhaqmaya oo dadka baraya waxaa loogu yeedhayaa cirka marka laga hadlayo mid aad iyo aad weyn. Caasim ibn Abinajuud wuxuu ka wariyey Zir ibn Xubaysh inuu yidhi, Zir ibnu Xubaysh: ataytu Safwaana bna Casaalin almuraadiya, Safwaan ibn Casaal Almuraadi baan u imid, as'aluhu can ilmasxi cala alkhufayn, anigoo weydiinaya khufafka masixidda la masaxo. Faqaala, wuxuu ku yidhi: maa jaaa bika yaa Ziru? Zir ibnu Xubayshow, maxaa ku keenay maanta halkan? Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, ibtiqaa'a alcilmi, anigoo cilmi daydayaya. Faqaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi, ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bimaa yatlub. Malaa'igtu garbahooday raaridaan ardayga iyagoo ka raali noqonaya waxa uu dalbayo. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi iyo kayrkiiba waa wariyeen, waa xadiid saxiix ah. Bal waxaad u fiirsataa xadiidkan uu ka wariyey Abi Sidiiq Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, laba nin oo midna cilmi uu leeyahay, midna uu jaahil yaho, cilmi aanu lahayn, caabid uu yahay, se dadku ay u haystaan qof cilmi leh, ayuu nin dilaayi u yimid. Mid walba su'aal buu weydiiyey. Kii cilmiga lahaa cilmigiisiibaa seeftii ninkaa dilaagii uu sitay ka badbaadiyey. Kii caabidkaha ee jaahilkahaana seeftii ninkaa dilaagii uu sitay waxa ku dhiiriyey oo u sababay inay qudha ka goyso jahligiisii, cilmi la'aanta uu su'aalaha kaga jawaabayey. Wuxuu yidhi Abi Saciid ana nabiy Allahi qaala, nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaana fii man kaana qablakum rajulun qatala 99 nafsa. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa nin 99 qurood gooyey. Fasa'ala can aclami ahli ardi, dabadeete dadkiibuu intuu isbarqabtay weydiiye u yidhi: waar qofka idinku cilmiga badan bal ii geeya, su'aal aan weydiiye. Fadulla calaa raahibin, mid iska cibaadaystoo jaahila loo geeyey. Fa ataahu, wuu u yimid oo faqaala, wuxuu ku yidhi: innahu qatala 99 nafsan, fahal lahu min tawba? Ninkani 99 qurood buu gooye, wax towbada inaba ma leeyihi, wax baaburaxmaan ma loo helayaa buu ku yidhi. Faqaala, wuxuu ku yidhi: laa, may, ninkan Ilahay u dembi dhaafayo, naxariis ba heli maayo bu, ilahay inuu dembi dhaafi maayo. Kii jaahilkaa saasuu yidhi. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faqatalahu fakamala bihi 100, qoortuu ka jaro, 100 buu ku dhammaystiray. Midh baa ka dhanaa 99-ka, soo maaha? Xabaddii buu ku buuxiyey, waa ka dhaqaaqay. Uma sa'ala can aclami ahli ardi, haddana wuxuu weydiiyey: waaryaa dadkan ugu cilmi badan, qof cilmi la ii geeya. Fadulla calaa rajulin caalim, nin cilmi lah markaa loo geeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: inahu qatala 100 nafsin, ninkani wuxuu dilay 100 nafood, fahal lahu min tawba? Wax towbada ma leeyihi? Faqaala, wuxuu ku yihi: nacam, haa. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba? Oo isaga iyo towbada yaa kala teedaya? Ilaahay waa tawaaburaxiim, waa kafuururaxiim. Markii buu seeftii iska dhigay, isagiina waa badbaaday oo jannuu ku galay, caalimkiina waa badbaaday oo dhiiggiisiibuu ku badbaadsaday cilmigii uu lahaa. Qofkii wuxuu ku yidhi cilmigaa uu lahaa awgii toobad waad leedahay, halan ka tago, halkaa tag, dembigiisu uga fogaado. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qofka jaahilkii naftiisu halaagi, ummaddana wuu halaagi, ilaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka qof jaahilaynta loo yimaado in su'aala la weydiin doono, u odhan doono iyo weydiiye su'aalo. Kadib su'aalaha marka la weydiiyo, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: fa aftaw bigayri cilmin, wuxuu ku jawaabi doonaa cilmi la'aan, fadalluu wa adalluu, isna wuu lumi, dadkana wuu lumin doonaa. Nin Turkiya oo faqiih ah oo waxoogaa fiqiga ka yaqaanay ayaa dad magaalo magaalooyinka ka mida sheekh uga ahaa. Waa loo yimaadaa, su'aalaha la weydiiyaa, wuu ka jawaabaa, masaa'il fiqhiyuu ku jawaabaa. Maalintii dambe waxaa soo galay waxoogaa kharashoo, wuxuu is yidhi xajka tag. Haddana wuxuu u baqday kursigiisii, wuxuu is yidhi kursigaa haddaad kaga tagta sheekh kale, dee intuu kaa cilmi bato ama kaa aftahansanaado ayuu kaala wareegi doonaa. Dabeete aabbihii buu yeedho, wuxuu ku yihi: aabbo, kursigaygan ku fadhiiso oo dadka su'aalaha uga jawaab, in yar baan kaa maqnaanay. Aabbihii wuxuu ku yihi: dee cilmiba melihi, maxaan ku jawaabi? Nin cilmi bartaa jawaabe. Wuxuu ku yihi: anaa kuu sheegaya waxaad ku badbaadde e, hadday qof uu ku yimaado su'aal uu ku weydiiyo, waxaasi ma xaaraanba mise waa xalaal, wuxuunbaad ku tala culimadooda isku khilaafeeno, laba qowl bay ku leeyihin, intaasun dhe, adigu wax kalaba ha samayn, xaqiimadun baad waafiqi doontaa.
Masaa-isha fiqigaana inta badan khilaaf baa ku jira. Mar allaale marka lagu idhaha ma xaaraama mise waa xalaal, wuxun baa tira waa la isku khilaafsan yihi. Nin caqli badan baa halkan taaganoo odaygii oo ku jawaabaya laba qowl baa ku jira ayuu hoosgeliya. Wuxuu ku uhi: Ilaahay ma wax shakiyaa ku jira? Ilaahay ma shaki baa ku jira inuu Ilaahay jiro iyo inaanu jirin? Dee wuxuu ihi culamadu laba qowl ba Ilahay jiritaankiisaba ku leeyihin. Qaarna waxa le Ilahay ma jiro, qaarna waxa Ilahay wuu jiraa. Meesha waa lagu kala dareeray. Markaa jahligii wuxuu keenayaa inuu qofku idhaa culimada qaar baa qaba Ilaahay ma jiro. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waa gaalnimo halkii ugu dambeysay iyo kufriyo ilxaad. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, halkaa markaynu aayaadka iyo axaadiidta tilmaanay, culimada fadligooda iyo wanaagooda iyo darajadoodaba caddaynaya, qofka caalimka ee cilmiga leh ee cilmigiisii ku dhaqmaya ee toosan maxaan ku garanaya, dadka kaga garanaya, kaga calaamadsanaya, sideen u tilmaansadaa? Waa su-aasha isweydiinta leh, waa su-aal adag se culimada kuma adka eh. Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala ayaa wuxuu kaga jawaabay kitaabkiisa la yidhaahdo Fadlu Cilmi Salafi calaa Cilmi Alkhalaf, safxadda 8aad. Waxaanuu sheegay afar calaamadood oo aan qarsoomayn qofka cilmiga leh in laga helaana ay tahay mid laga maarmaana. Haddaad afartaa qof ka weydo cilmi sheeganaya, cilmi male wey, waa beenaalkaasi. Calaamadda koobaad wuxuu yidhi: inahum laa yarawna lianfusihim xaalan walaa maqaama. Naftooda meeqaankeeda maba garanayaanba dadka cilmiga lihi. Isma kibriyaan, isma weyneeyaan, iskama sarraysiiyaan dadka, inay ka fadli badayn uma haystaan. Haddaad aragto nin cilmile oo kibirsan, cilmi malakaas waa beenaale wey, wuu ku gabanaya. Ilaa aan indhahayga Hargeysa ku saaray nin idaacadaha iyo tifiyadaba saaranoo haddaan magaciisa ii sheegay rumaysanayno, labada kabood loo sida, labada kabood markuu masaajid ka baxayo kabihiisa sidii labada gacmoodba go-ayin buu dul istaagaya, wuxuu odhanaya waa kuwaasa qaado, waa la qaadaya. Ilmihiisii hadda ma aha, ilmuhu dhalay ma aha, nin weyn oo 40 jira ama 50 jira ayuu odhanaya kabaygu waa kuwaasay soo qaado. Waad maqasheen boore marka lagu qabtay yidhi nebi baan ahay oo macal asxaabtiisa isagaba jeelka lagu soo ururiyey. Waa ghuluwi marka lagu sameeyo qofka, istabista buu shaydaanku ku luminaya ilaa uu gaalnimo kugu rido. Laakiin qofka cilmiga isagu marka uu iska qabanaya. Marka sidaa loo amaanay lahaa sheekh hebel, sheekh hebel buu halaa ku joog, halkaa maan gaadhinay. Xaaladiisa iyo meeqaankiisa ma garanayo mana oga, waa mutawaadic. Sifada labaad waxay tahay annahu yahrubu min addunyaa, adduunyada ma daba saqleeyo qofka cilmiga lihi. Adduunyada isaga ha u timaada hadday doonto, laakiin adduunyada ma daba cararo oo meeshay la gashaba kama daba saqleeyo. Waxaa laga yaabaa waa wadaad, xaaraan iyo xalaalba way la gelaysaa. Qaar ba waxaa laga yaabaa inta masjid loo dhiibo 100,000 oo doolara inuu intuu 40 ku dhisay 60-ka kaleba cuno oo yidhahdo mushaharaan baan u qaadanaya. Ama 60 kala barhba way ka badan tahay, maxaa mushahara? Ta kale qofkaad ka soo qaadaysay maalkaa miyaad ku tidhi hebelow 60% baan cunaya, mise kuga dhiibi lahaa intaa ku tiraa kuma aaminen be. 50 shilin haddii lagu dhiibo, 10 haddaad cunaysa inaad qofkii kuu dhiibo tira waar 10 ma ka cunaa, ilaa waa xoolihiisiiye. Haddaad tiraa waxba ogama baahni, 100 shilin xalaal kaaga noqon maayo. Arrin saddexaad waxay tahay annahum laa yaddacuuna alcilma. Qofka cilmiga lehi cilmi ma sheegto. Haddaad aragto qof kale, haddaanu nahay mashaayikhda, haddaanu nahay culimada waaweyn ee dalkan, annagoo culimada ah, haddaad aragto isagoo soo faanaya, waa ajhalu nnaas, waa ka dadka ugu jaahilsan. Qofka cilmiga lehi marka caalim lagu idhaahdo wuu naxaa, wuu ka baqdaa, waayo cilmigu ma soo dhammaado. Imaamkii Axmed ibnu Xambal ayaa lagu yihi ilaa goormaad cilmiga baranaysaa? Wuxuu yidhi min almaxbarati ila almaqbara, maalintan qalin duuraa ahaa ilaa intan qabriga gelayo arday baan ahaanaya buuhi arday. Imaamka lahda Albani raximah llahu tacaala u malayn maayo qarnigan dhammaaday iyo qarnigii ka horreeyey midna qof la cilmiya xagga xadiidka in lasoo helayo. Hooye may dhalin qof lamid a. Qaar baa ammaana, wuxuu yihi arday yar baanay weliba xataa ardaynimo baan dhamaystiran buuhi. Imanka axaadiistan akhrin waxaan Albani baa tasiixiyey, wax allaali waxaan akhrinay wixii Bukhaari Muslim wariyeen mooyaane. Sheekh Albani baa lagu kalsooyey, qalbigu ku degayaa. Arday xataa maan gaadhin buuhi Albani raximah llahu tacaala. Laba khudbadood markuu akhriyo iyo hal muxaadaro ama hal wacdi, si hadduu tegaya markaba wuxuu odhanaya war dadku way dhegeystaana igu qor sheekh hebel. Marka wuxuu qoraya sheekh hebel hebel. Qaar baa waxay ku qorayaan sheekh hebel, sheekh hebel, afar sheekh bay isdaba gelinayaan, sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh hebel. Mid sheekhiiba kuma jiro, saddexda kale waa jaahiliin, isaguna waa arday yar. Gebigoodu waa sheekh ilaa abihi ilaa awowgii ilaa awowgiisa kale ka dhigay. Markaba maxaa kalifay? Waa laba khudbadood iyo hal muxaadaro u galaa, sheekh wixiiba ka dhigay gebigoodiiba. Calaamadda afraad ee ugu dambaysa waxay tahay dadka culimada ahi yusii'uuna danna bianfusihim, naftooday xumaan ka malaystaan.
Mar walba wuu baqanayaa, istikfaar iyo toobad buu la imanayaa, inuu dembi ka dhici kaluu og yahay. Mar walba dadka wuu nasteexaynayaa, wuu u yeedhayaa, wuu soo dhowaynayaa. Haddaad aragto isagoo kalo, ar naga mari kuwan, waa qaar lumaye, waa qaar baadiye, waa qaar macaasi ku jiray, inaga fogey, inaga ilaali, yay ku soo ag fadhiisan, yay ku salaamin, isagoo caamada fogeynaya dadka macsida ku jira, isagoon u nasteexaynayn oo u tudhayn oo u naxariisan, haddaad aragto, waxaad ogaataa inuu yahay qof lumo, cilmigiisaas ulumiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka cilmiga leh iyo qofkaan cilmiga lahayn maba siminba. Ibnulqayim raximah llahu tacaala isaga oo labadaa qolo siday u kala fog yihiin sifaynaya wuxuu yidhi: ina Allaha subxaanahu nafa taswiyata bayna alcaalimi wa bayna gayrihi, kama nafa taswiyata bayna alkhamiisi walطayibi wa bayna alacma walbasiiri wa bayna annuuri walظulma wa bayna aldili walxaruuri wa bayna asxaabi aljannati wa asxaabi annaar wa bayna alabkami alcaajizi aladi laa yaqdiru cala shay waman ya'muru bilcadli wahuwa cala siraati mustaqiim wa bayna almu'miniina walkufaar wa bayna aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati walmufsidiina fi lardi wa bayna almuttaqiina walfujaar. Fahadihi 10 mawaadica fi lqur'aani nafa fiiha taswiyata bayna haulaai alasnaaf. Whada yadulu calaa ana manzilaة alcaalimi min aljaahili kamanzilaة alnuuri min aldulmati wاldili min alxaruuri wاlطayibi min alkhabiif, wamanzilaة kuli waaxidi min hadihi alasnaafi maca muqaabala, wahada kaafi fi sharafi alcilmi waahlih. Bal ida ta'amalta hadihi alasnaafi kuliha wajadta nafya taswiyati baynaha raajican ila alcilmi. Wuxuu yihi Ibnulqayim raximah llah, Ilaahay wuxuu kala kaxeeyey oo uu kala fogeeyey oo uu kala saaray qofkii cilmiga lahaa iyo qofkii aan cilmiga lahayn. Siduu u kala saaray oo u kala fogeeyey waxa wanaagsan iyo waxa xun, ka indhahala iyo ka indhaha qaba, madowga iyo iftiinka, hadhka iyo kulaylka, dadka jannada gelaya, dadka naarta gelaya, dadka dhagahala iyo dadka dhagaha qaba, dadka wanaagga faraya jidka toosan ku sugan iyo kuwa kale, mu'miniinta iyo gaalada, dadka wanaagga samaynaya, camalka fiican samaynaya, dadka dhulka fasahaadinaya, dadka Alla ka baqanaya, dadka xumaanta samaynaya. Waa 10. Wuxuu yidhi 10kan meelood ee Qur-aanka ku sugan Ilaahay wuxuu uga jeeday kala kaxayntuu kala kaxeeyey culimada iyo jaahiliinta, kala kaxayntuu kala kaxaynaya uga jeedaa. Mid walibana ka kale wuxuu uga dhigan yahay sida nuurka iyo iftiinka, hadhka iyo qabowga, wanaagga iyo khabiiska, iyo mid walba taad siday uga soo horjeedo. Haddaad u fiirfiirsato, buu yidhi, waxaad arkaysaa in cilmiga iyo cilmi la'aantu cir iyo dhulinta isu jiraan, ay isu jiraan. Kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada oo cilmiga iyo fadligiisa iyo wujuuhda uu kaga wanaagsanyay maalka uu kaga warramo, juska waa safxada 172. Su-aasha labaad ee isweydiinta le waxay tahay: culimmadu xuquuqda inagu leeyihiin maxay yihiin? Xuquuqday culimmadu inagu leeyihiin waa xuquuq nooc maa? Xuquuqda culimmadu inagu leeyihin waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid a inaynu xaq dhowrno, ixtiraamno, waa intay cilmiga ku dhaqmayaana diinta ay ku toosan yihiin. In loo duceeyo culimada. Intaasoo goor baynu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ama Ibnuqayim hadal ka soo rarno, waxaynu raximahullah, raximahullah. Waxay noqonaysaa haddaynu culimo noqonno, Ilaahayna gaadhsiiyo oo aynu noolaanno, innagana kuwa inaga dambeeyaa inay Ilaahay naxariis inoo soo weydiiyaan. Aljazaau min jinsi alcamal, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Arrinta saddexaad, in culimada la salaamo haddii meel lagaga soo baxo, in culimada lagu ururo, cilmiga laga qaato, in arrimaha waaweyn iyaga loo celiyo, in la difaaco oo cidda xaqdarro ku tanqiisanaysa laga difaaco. Ama caalimku hadduu khaldamo oo khalad diiniya ku dhaco, weliba khalad caqadiya hadduu ku dhaco, naqdinta la naqdinayo lagama difaacayo, waa inuu toobad keeno, waa in isagii uu noqdo oo xaqa uu soo noqdo, xaqa isaga ka weyn. Waxaa ka mid a xuquuqda aynagu leey inaanan ku xadgudbin oo xadkooda aynan dhaafin, mansiladoodii waa inaynu siino. Waa qof shaksi oo cilmi bartay, cilmigaasu sharaf ku yeeshay, cilmigaa intuu ku dhaqmayu sharaftaa helayaa. Haddii uu cilmigaa ka tagana sharaftu waa tegeysaa. Qabrigooda lama dhisayo, lama nuuradaynayo, lama muujinayo, lama siyaaranayo, lama weyneynayo. Inta muslimiinta kale leeyihin bay leeyihin, wax loo qalqali maayo, salool iyo dhinac toon loo daadin maayo. Waxaa ka mid a haddii khalad uu ka dhaco inaan khaladkaa lagu tuurin ee looga nasteexeeyo. Hadduu nasteexadaa diida, xaaladda waa la naqdinaya. Waxaa ka mid a xuquuqdooda inaan lala doodin hadalku ilaa uu caddaado. Waxaa ka mid ah cidda la midka ah ee caalimkaahi hadday caalim naqdido oo ay isku mid yihiin inaan lagu degdegin in la kala rajaxo ilaa la ogaado ka adiladu la jirto, maadaamay aqraan yihiin. Waxaa ka mid ah in xantooda la iska ilaaliyo, in la xanto xaqdarro lagu xanto. Xan bannaan baa jirtoo la xaman karo, waa naqdinta la naqdinayo. Kiibadaa laba loo qaybiya: kiiba mubaaxa wa kiiba muxarama. Lix nooc oo xanta ka mid a bannaan. Waxaa ka mid a qofkii khalad sameeyey la hebel wuu khaldan yahy. Waxaa ka mid a qofkii qof dulmiyey la hebel hebel wuu dulmiyey iyo wixii la mid a. Waxaa ka mid a xuquuqda culimmadu inagu leeyihiin in la ogaado culimmadu inay waalidiinteenna labaad ay yihiin. Nebi Maxamed baa waxa uu yidhi: Inamaa ana lakum bimansilati alwaalidi ucallimukum. Wuxuu nabigu yuri sal allahu alayh wasalam, anigu waxaan idinka dhiganay waalidkiin oo kale, waxbaan idin barayaa buu nabigu yuri sal allahu alayh wasalam. Xadiidka Abi Daawuud baa ku wariyey sunantiisa. Culimmada in la qadxiyo oo la caayo, xaqdarro lagu caayaa, arrin saxa maaha. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam niman munaafiqiina caayey oo tacniyey, waxaana yidhaahdeen: maa ra'aynaa mila quraa'ina haaulaa'i argabu butuunan walaa akdabu alsunan walaa ajban cinda alliqaa. Manu arag kuwanan la soconno culimadii saxaabada ahaa qaar ka fulaysan oo ka been badan oo ka cunto cun badan. Saddexdaa kelmadood bay israaciyeen. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey suura Tuuba 65 ilaa 66, iyadoo lagu gaalaysiiyey oo diinta lagaga saaray. Walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa lagu hamuur daaran waad gaalowdeen ku ordaad caydeen Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii. Abu Jacfar Altaxaawi wuxuu yidhi: وعلماء السلف من السابقين ومن بعدهم من التابعين أهل الخير والأثر وأهل الفقه والنظر لا يذكرون إلا بالجميل ومن ذكرهم بسوء فهو على غير سبيل. Wuxuu yidhi culimmadii salafka ee hore iyo cidda ka dambeysay ee taabiciinta ah, oo ah dadka khayrka iyo rasuulka raadgurkiisa ku sugan, dadka fiqiga iyo aragtidaba leh ah, laguma xuso wanaag mooyaane. Qofka wanaag waxaan ahayn ku xusa culimada salafka raacaysa ee salafiyiinta ah, kaasi waddadii waa khilaafay buu yidhi. Ibnu Casaakir isna wuxuu yidhi raximah llah: iclam yaa akhi, wafaqani allahu wa iyaaka limardaatihi wajacalana miman yakhshaahu wayattaqiihi xaqa tuqaatihi. Waxaad ogaataa buuri walaalkayow, adiga iyo annagaba Ilaahay ha waafajiyay wuxuu raalli ka yahanay naga dhiga kuwa ka baqda baqaha dhabta ahe, ana luxuuma alculamaa'i masmuuma, culimada hilibkooda inuu sumaysiyin ogow. Wa caadat llaahi fii hadki astaari muntaqisiihim macluuma. Ilaahayna siduu ula dhaqmo cidda culimada cayda ee ceebahooda u faafiyo waa mid la garanayo. Wa ana man adlaqa lisaanahu fi lculamaa'i bihalbi balaahu llaahu qabla mowtihi bimowti alqalbi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cidda culimada carabkooda ku sii daysay ee cayda wuxuu ku sallidaa inuu qalbigooda dilo. Almajmuucu Sharh Muhadab Nawawi baa soo naqliyey oo ku soo raray juska koobaad safxada 24. Hadalkaasi waa hadal cad. Sheekha weyn idhahda Cubayd Aljaabiri raximahullah, waa sheekh nool oo culimada waaweyn ahlu sunnaha ka mid a, ayuu nin markaa ahlu sunno sheeganayey ayuu caayey. Ta maalinta isagoo salafi sheeganayo o muujisanaya xaqa ayaa waxaan ku uri: sheekha aad cayday haddaad ka toobad keeni weydo, ama qalbigaagu wuu iilan doonaa adigoo xisbiyaa la arki berri, ama waad toobad keeni doonta, waa labada midun. Malaa kamay soo wareeginba sanad. Maalintii dambe waxaa la arkay isagoo masjid fadhiyo oo iska daa inuu culimo caayeele, ummadda Somaliland degan o dhan waa kufaar gaalaa oo diinta ka baxay, annagu maa muslimiina isagoo leh. Waa ninkii ahlu sunnaha sheeganayay ee macaahidda dhigayey ee dariiqa salafka u intisaabayey. Cayda xaqdarro lagu caayo, cay cad, radintii cayda farqi baa udhexeeya, waynu sheegnay. Mashaayikhda waa la radin karaa haddii shay cadoo xaqa lagu naqdinayo. Hadal Ibnu Rajabuleyna soo rari doonaa. Laakiin cayda la caayo, la tanqiisiyo xiqdan wa xasadan, iyadoo xaasidnimo iyo xumaan qalbiga ku jirta loo caayayo, iyo iyadoo la isleeyay meesha idinka hortaagayna iska riixa, qalbiga way iilisaa, wallaahi qalbiga way dishaa, meyd bay ka dhigtaa. Amaa qofku hadduu xaq isleeyay caddee, xataa hadduu xaqii khilaafay isagu, laakiin xaqu isleeyay caddee, waxaa laga yaabaa inuu yeesho dabaqabatayn. Oo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu saxaabi saxaabada ka mid ah oo khalad ka dhacay, Xaatib ibn Abi Baltaca la odhan jiray, nifaaq buu ku xukmiyey. Nifaaquna nifaaq ictiqaadi, inuu gaaliyey buu rasuulku hortiisa ka sheegay. Saxaabi mu'minaanu ahaa oo caalima, waa gaal buu rasuulku ku yidhi andilo. Rasuulku wuxuu ku yidhi: dachu fainahu saadiqun. Cumarow iskaga tag, run buu kuu sheegay. Faina allaha iطalaca calaa ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tu faqad gafar lakum. Waxaa doontaan sameeye, Ilaahay wuu ii dambi dhaafay. Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin markii la weydiiyey cayda culimada: aladii araa ana hada camalu muxaram, culimada caydoodu waxaan u arkay inaanu bannaanayn. Faida kaana laa yajuusu liinsaanin an yaktaaba akhaahu lmu'min wain lam yakun caaliman, fakayfa yasuuqu lahu an yaktaaba ikhwaanahu alculamaa min almu'miniin? Maxaad u malaysay bui haddii qofkii muuminka ahaa ee aan cilmiga lahayn la xarimay in la caayo, muuminkii cilmi ku darsadayna maxaad u malayn doontaa? Alcilmu waddacwa. Sidoo kale Saalax Alfawsaan wuxuu yidhi: alxatu min qadri alculamaa'i bisababi wuquuci alkhata'i alijtihaadiy min bacdihim huwa min ariiqi almubtadica. Culimada ahlu sunne Khata ijtihaadiya oo fiqhiya iyagoo ku dhacay haddii la caayo, waa dariiq ahlulbidaca dariiqaasi. Amaa khata caqadiya hadday ku dhacaan, haddii la naqdiyo caymaha, waa baab kale. Hadalkaa waxa uu ku yidhi Kitaabu Tawxiid lilfawsaan. Haddaba culimmadu hadday khaldamaan oo khalad ka dhaco, sidee loola tacaamulaya? Ma waxaa la odhanayaa sheekh hebel uu khaldamee, in la yidhaha hebel waad khaldantii, waa caydiisay, aamusa? Ma waxaa la odhanayaa lama ridin karo, lama naqdiyi karo? Ma waxaa la odhanayaa khaladkiisa lama caddayn karo? Ma waxaa la odhanayaa waa la iswanaanayaa? Maxaa la yeelayaa? Ibn Abilciz Alxanafi iyo Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi calayhima bayn laba hadal oo aada u qiimo badan ka soo rari doonaa. Hadalka Ibnu Abilciz waa hadalkii Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu lahaa ayuunbuu sidiisa u soo guuriyey. Ujeeddaduu u soo guuriyey ee Sheekhulislaam Ibnu Taymiya inuu leeyay uu u tilmaami waayeyna, culimada qaar baa yidhi waxaa laga yaabaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya xilligaa dadkii jooga way necbaayeen, markaa wuxuu ka baqday in loo soo raaco raad, deeta wuu iska qariyey ciddii lahayd. Laakiin hadalka Ibn Abilciz ma laha, Ibnu Taymiya leh. Qaala wuxuu yidhi: fayajibu calaa kulli muslimin bacda muwaalaati illahi wa rasuulihi muwaalaatu lmu'miniin. Waxaad ogaataa buu yidhi haddaba inay waajib kugu tahay qof kasta oo muslimana waajib ay ku tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa markuu xidhiidhiyuu jeclaado inuu muminiintana jeclaado, waa kow. Kamaa nataqa bihi alqur'aan, siduu qur-aanku ku hadlay, khusuusan aladiina hum warahatu alambiyaa, weliba gaar ahaan inuu sii jeclaado cidda ambiyada dhexal joogta culimada ah, aladiina jacalahum allahu bimansilati nujuumi yuhtadaa bihi fii dulmaati alberi walbaxri, kuwaasoo ah xidigo lagaga hanuuno madowyada badda iyo beriga. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa hidaayatihim wa diraayatihim, culimada muslimiintu ay isku waafaqeen hanuunkooda iyo cilmigooda ay isku waafaqeen. Haddaba fiirsa hadalkaa: id kullu ummatin bacda mabcasi Muxamedin sala allahu alayh wasalam culamaauha shiraaruha ila almuslimiin. Wuxuu yidhi xilli Nebi Maxamed intaan la soo dirin ka hor ummadihii hore culimadoodu cidda ugu sharka badan bay ahaayeen, laakiin ummadda Nebi Maxamed culimadoodu waa cidda ugu khayrka badan. Fa ina culamaa'ahum khiyaarahum, culimadoodu waa kuwa ugu khayrka badan. Fa inahum khulafaau rusuli min ummatihi, waa kuwii ummadda uga bedelay rasuulkii ka dambeeyey. Waalmuxyuuna limaa maata min sunanihi, waa kuwa noolaynaya sunnada rasuulka intii lagu dhaqmi waayey. Fa bihim qaama alkitaabu wabihi qaamuu, kitaabkii iyuu ku istaagay, iyaguna isay ku istaageen. Wa bihi nadaqa alkitaab wabihi nadaquu, kitaabku fadligoodu ku hadlay, iyaguna isay ku hadleen. Wa kulluhum muttafiquuna itifaaqan yaqiiniyan, dhammaan waxay isku waafaqeen calaa wujuubi itibaaci rasuuli sala allahu calayh wasalam, inay waajib tahay in Nebi Maxamed oo keliya ay waajibtay raacitaankiisu calayh isalaatu wasalaam. Walaakin idaa wujida liwaaxidin minhum qowl qad jaءa xadiiثu saxiixu bikhilaafihi falaa budda lahu min tarkihi min cudrin. Haddaba culimadaa haddii la arko inay khilaafeen xadiid rasuuloo saxiixa calayhi salaatu wasalaam, sababtay u khilaafeen waa arrin lagama maarmaana in la ogaado buu yidhi. Wa jimaacu alacdaari thalaathatu asnaafin, cudurdaarka aynu siinaynaana waa saddex. Kow, cadamu ictiqaadihi ana anabiya sala allahu calayh wasalama qaalahu, xadiidkaa wuxuu sheekhaasi ugu dhaqmi waayey inuu aaminay nebiguba inaanu odhan, waa kow. Wathaani, ta labaad, cadamu ictiqaadihi annahu araada tilka almas'alati bidalika alqowl, in uu is yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam hadalkan ugamuu jeedin qowlkan ama xadiidkan. Saddex, ictiqaadahu ana dalika alxukmu mansuukh, laga yaabaa inuu aaminay xukunka xadiidkaas sheegaya inuu yahay mid la nasakhay. Falahum alfadlu calayna waalminnatu bisabqi, culimmadu haddaba waxay nagu leeyihiin gallad iyo wanaag iyo dheeraad horrayntay inaga horreeyeen. Wa tabliiqi maa ursila bihi rasuulu sala allahu alayh wasalam ilayna, iyo gaadhsiintaynu soo gaadhsiin wixii rasuulka lala soo diray. Wa iidaaxi maa kaana minhum yakhfaa calayna, iyo caddaynta inoo caddeeyaan wixii inaga qarsoomi lahaa qur'aanka. Faradiya allaahu canhum wa ardaahum, Ilaahay ha ka raali noqdo hana raali geliyo. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Alxashr, aayad 10aad. Kitaabkiisa Sharx Alqi Taxaawiya, juska 2, safada 740 ilaa 745. Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Alfarqu bayna anasixati watacyiir, juska koobaad, safxadda koobaad ilaa shanaad, isaguna hadal aad iyo aad u qiimo badan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi raxmat ullaahi calayhi, hadda hadalkaa dhugo: iclam ana dikra alinsaani bima yakrahu muxaramu ida kana almaqsuudu minhu mujarad اdami walnaqsi walcayb, faama in kana fiihi maslaxatu licaamati lmuslimiina aw khaasatu libacdihim wa kana almaqsuudu minhu taxsiilu tilka almaslaxa falaysa bimuxaramin bal manduubun ilayh. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab raximah llahu tacaala, waxaad ogaataa, Allah kuu naxariistee, qofka in la xantaa inay xaaraan tahay haddii looga jeedo xantaa in la yskaga faakahaysto, qofkaa la yska xanto. Wuxuu yidhi haddaba haddii xanta cid la xamanayo, muslimiinta qaar ka mida ama muslimiintoo dhan.
Wanaag ugu sugan yahay, ujeeddaduna ay tahay in wanaaggaa la soo xasiliyo, xantaas way bannaantay. Xanta maxaa ka mid ah? Xanta waxaa ka mid ah qof baa qof dulmiyey. Qofkaa la dulmiyey intuu xaakimkii u tago inuu ku idhaahdo hebel wii dulmiye iga qabo. Dee inuu qof muslima ku idhaha hebel wii dulmiyey waa xanuu xantay, laakiin xantaasi waa lagama maarmaan. Haddii kale siduu sheegan lahaa dulmigiisa? Hadduu xaakimka u yimaado idhaha waa lay dulmiyey, yaa ku dulmiyey? Qof baa i dulmiyey. Oo waa kuma? May iga daa, cid xaman maayo. Hadduu idhaha ka warran, cid lama xanta dadke. Hadduu qofun baa i dulmiyey, dee waxay noqonaysaa inuu xaakimkii qofka ugu dhow soo qabto. Waa inuu ciddii magacaabo dha hebel hebel baa i dulmiyey. Taasina way u bannaan tahay. Wuxuu yidhi Ibn Rajab raximahullah: waqad qarara culamaau alxadiidi hada fi kutubihim fi ljarxi watacdiili wadakaruu alfarqa bayna jarxi riwaati wa bayna alghiiba waradduu calaa man sawa baynahum min almutacabidiina wagayrihim miman laa yatasicu cilmuhu. Culamada xadiidka waa culamada xadiidka rasuulka warisa macnaysana sala allahu caleyh wasalama. Kutubtooda kutubuljarxi wa tacdiil bay ku sheegeen. Waxaanay sheegeen qofka la radinayo iyo qofka la xamanayo inay kala duwan tahay labada arrimood. Waxaanay sheegeen cidda simaysa radinta la radinayo ciddii khaldantay iyo cayda la caayayaa cidda sintaa inay tahay cidaan cilmi lahayn. Walaa farqa, lamana kala reebayo, lama kala qaadayo, bayna aطacni fii riwaayati xufaadi alxadiidi wala tamyiiza bayna man tuqbal riwaayatu minhum waman laa tuqbal wa bayna tabyiini khata'i man akhta'a fii fahmi macaani kitaab wasunna wa ta'awala shay minha calaa gayri ta'wiilihi wa tamasaka bima laa yutamasaku bihi liyuxadara min aliqtidaa'i bihi fima akhta'a fiihi. Waqad ajmaca alculamaau calaa jawaazi dalika ayda. Wuxuu yidhi lama kala saarayo in la radiyo cidda xadiidka rasuulka warisay iyo in la radiyo cidda soo rartay xadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalama iyo in la radiyo cidda khaladkiisa la caddaynayo uu ku khaldamay faham uu ka fahmay kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam, welibana uu fasirtay tafsiir aan sax ahayn, kadibna ku dhegay waxaan lagu dhigin. Waxa looga digayaa, loo radinayaa si looga digtoonaado in lagu daydo. Weliba wuxuu yihi culimmadu taana way isku waafaqeen. Ibnu Taymiyana raximah llahu majmuuc fataawaha mujalladka 28aad safxadda 338 ama 28 isaguna ijmaaca laftiisa soo naqliyey, isagoo Axmed Xambal ka soo naqliyey. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab raximah llah: walihaada najidu fii kutubihim almusanafati anwaac alculuumi alsharciyati min altafsiiri wa shuruuxi alxadiidi walfiqi wa akhlaaqi alculamaa'i wagayri dalika mumtali'atan bilmunaadaraati. Sidaa awgeed waxaynu aragnaa buu yidhi kutubta culimmadu ay culuumta sharcigaa ka alifeen, hadday tahay kutubta tafsiirka, hadday tahay shuruuxda xadiidka, hadday tahay kutubta fiqiga ah, hadday tahay kutubta akhlaaq alculamaa la yidhaahdaa, iyagoo munaadaraad ka buuxiyey. Waradduu aqwaala man tudacafu aqwaaluhu min a'immati salaf waalkhalaf, welibana radiyey cidda hadalkiisa la daciifinaye culimada ah, weliba salafkii khalafkii, min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum. Welibana qaar baa daciifiyey aqwaasha saxaabada qaar ka mid ah iyo salafkii ka dambeeyey. Oo saxaabi saxaabada rasuulka ka midi hadduu qowl daciifa ku tago, waxaa loodhanayaa hebel qowl daciif uu yidhi ama salafkii mid ka mid ah. Wa hada min alnasiixati lilaahi, bal u fiirso, wa hada min alnasiixati lilaahi walikitaabihi walirasuulihi wa diinihi wa aimati almuslimiina wa caamatihim, wadalika huwa diinu kama akhbar bihi nabiyu sal allahu aleyh wasalam. Taasina waa nasiixo Ilaahay iyo kitaabka iyo rasuulka iyo diintii aimada muslimiinta iyo caamadiisaba u ah. Taasina waa diintiisuu rasuulkuba ka warramay sala allahu aleyh wasalam. Haddaba culimada marka la naqdinayo ama la radinayo ama khaladkooda la caddaynayo, qaabkee loo caddaynaya culimada xaqa ah ee dhabta ah? Wuxuu yidhi: wa ama bayaanu khata'i man akhta'a min alculamaa'i qablahu ida ta'adaba fi lkhitaabi wa axsana fi alraddi waاljawaabi falaa xaraja calayhi walaa lawma yutawajahu ilayhi. Wuxuu yidhi haddaba qofka caddaynaya khaladka culimmadu hadduu si adab lagu caddeeyo, radinta iyo jawaabtana uu wanaajiyo, adabta waxa ugu horreeya inuu adilo daliishado min alkitaab wa min asunna, adabtaasa ugu horreysa. Wuxuu yidhi wax dhibaato ah qofkaasi muu samaynin, lamana canaanan karo. Waqad kaana bacdu salafi idaa balaqahu qowlu yunkiruhu calaa qaa'ilihi yaquulu kadaba fulaanu. Salafka qaarkood haddii hebel hadal uu ku karahiyeysanayo looga soo raro, Nawf baa looga soo raray Cabdillahi bn Cabaas hadal. Cabdillahi bn Cabaas wuxuu yidhi: kadaba caduwullah, cadowga Ilaahay been buu sheegay. Cadowga Ilahay muu hayne, caalim buu ahaa culimada ka mid ah. Ee waxaa loo jeedaa un inuu si adag u naqdiyey. Wa min hada waxaa ka mid ataa qowlu nabiyi sala allahu alayh wasalam, hadalku nebigu yidhi: kadaba Abusanaabil, Abusanaabil been buu sheegay, ama kadaba Abusanaabil ay akhtaa Abusanaabil. Waayo kadibkaa marna akhtaa looga jeedaa, marna khaalafa alwaaqica looga jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: Lama balagahu annahu afta ana almutawafa canha zawjuha ida kaana xaamilan laa taxilu biwadci alxamli. Markii nebiga loo sheegay in gabadhii uurka lahayd ee ninkeedii dhintay ilmahaasi markay dhasho kadib inay xalaaloobaysa uu diiday, uu yidhi 4 bilood iyo 10 cishay doonaysaa. Waqad baalaga ala'immatu alwaricuuna fii inkaari maqaalaatin daciifa libacdi alculamaa. Culimmada qaarkoodna waxay ku xeel dheeraadeen buu yidhi, culimmada qaarkood oo hadal daciifa yidhi inay aad iyo aad u radiyaan, waraddiha ablaqi rad, iyo inay u radiyaan si aad iyo aad u xeel dheer, kamaa kaana alimaamu Axmed yunkiru calaa Abi Thawr, sida Axmed ibn Xambal uu Abu Thawr ugu inkiri jiray aqwaashiisa, wa gayrihi, iyo cidda aan ahayn. Wa ama fii baatini alamri, haddaba qofka wax radinaya khaladka culimmada caddaynaya qarsoonidiisa, idaa kaana maqsuuduhu fii dalika mujaradu tabyiini alkhata'i, hadday ujeeddadiisu tahay khaladka inuu caddeeyo oo qura, walian laa yaktara annaasu bimaqaalaati man akhdaa fii maqaalaatihi, iyo inaanay dadku ku dayan sheekhan khaldamay, falaa rayba annahu muhaabun calaa qasdihi, shaki kuma jiro buu yidhi in ujeeddadiisa lagu abaalmarinayo. Kitaabkiisa Alfarqu bayna Nasixati watacyiir. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa oo kaga baxaynaa hadalkaa laba arrimood. Arrinta koowaad waa culimada ahlu sunne ee xaqa ku taagan in lagu xidhnaado oon laga xidhiidh furmin. Haddii laga xidhiidh furmo waa la lumi. In lagu daydo dariiqoodii la maro, kitaabkii sunnaha say u dabaqayaan loo dabaqo. Imaamka la hahdo Dahabi raximah llah, Tadkiirat Alxufaad, juska labaad, safxadda 128, waxau ku soo raray qisa aad u cajiiba markii uu ka warramayey tarjamada Abi Daa'uud. Abi Daa'uud waxaa loo jeedaa saaxibu sunan. A'immada qaarkood buu ku xidhay. Wuxuu yidhi: kaana Abu Daa'uud yushabbahu biAxmed bni Xambal fii hadyihi wa dallihi wa samtihi. Abi Daa'uud waxaa loo ekaysiin jiro, la odhan jiray lagama garto Axmed ibni Xambal qaabku u nool yahay ee u socdo iyo siduu u dhaqmo. Wa kaana Axmedu yushabbahu fii dalika biWakiicin. Axmed ibni Xanbalna waxaa loo ekaysiin jiray Wakiic. Wa kaana Wakiicun yushabbahu fii dalika bisufyaana. Waxaa loo ekaysiin jiray Wakiicna Sufyaan Athawri, oo waxaa la odhan jiray Sufyaan buu eegyahay. Wa Sufyaanu biMansuurin, Sufyaanna Mansuur buu eegyay baa la odhan jiray. Wa Mansuurun biIbraahiima, Mansuurna Ibraahim buu eeg la odhan jiray. Wa Ibraahiimu bicalqama, Ibraahiimna Calqamu eegyaa la odhan jiray. Wa Calqamatu bicabdillaahi bni Mascuud, Calqamana Cabdillaahi bni Mascuud buu eegyaa la odhan jiray xagga dhaqanka iyo diinta fulinteeda. Wa qaala Calqamatu, Calqamana wuxuu yidhi: kaana bnu Mascuudin yushabbahu binnabiyi sala allahu calayh wasalama fii hadyihi wa dallihi. Cabdillahi bni Mascuudna Nebi Maxamed baa loo ekeysiin jiray sala allahu calayh wasalam qaabkuu nooliyey u socdo. Waa arrin aad iyo aad u cajiibo. Dhowr iyo toban arrimood baa isdaba yaalla, laga soo bilaabo Abi Daa'uud ilaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Culimadu waa isdaba taxnaayeen, waa isku dayeen oo isku waddaa la mariyey. Culimadu, culimada ahlu sunna weliba, raadkay ummadda ku leeyihiin waa raad aad iyo aad u cajiiba. Culimmaduna waa laba nooc culimada raad kaga tagta ummaddu. Qolada koowaad waa xufaadu alxadiid, waa culimmada muxadisiinta ah ee xadiidka Nebi Maxamed xafidsan calayhi salaatu wasalaam. Culimmada labaadna waa fuqahaau lislaam, waa culimmada fiqhiga xambaarsan, waa fiqhu daliil, ma aha fiqhu ra'yi, waa fiqhu daliil. Fiqiga la odhanaya masaladaas way bannaan tahay ma bannaana, waxa u daliila qowluhu tacala ama qowlu nabiy sal allahu alay wasalama. Labada qolo raadkay ummadda ku leeyihiin aad iyo aad buu u wen yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxa uu yidhi: Nebi Maxamed waxaad tidhaahdaa: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed: Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dacwaddan aanu idinku baaqayaa waa waddadaydii lay soo dhiibee lay waxyooday. Waxay tahy dacwaddaasina adcuu ila Allaahi calaa basiira, inaan dadka ugu yeedho Ilaahay xaggiisa anoo cilmi u leh. Bal hadda nuqdadaa u fiirsay dhibicdaa. Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa xaggiisa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Welibana Ilaahay baa ku Nebi Maxamedow waxaa tiraa dadkan Ilaahay ugu yeedhayaa, Ilaahay baan barayaa magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, wuxuu xaq u leeyahy, wuxuu ka nasahan yahay. Dadka qaarkood ayaa hadday cid u baaqaanba cid bay ugu baaqayaan. Dacwad buu sheegayaa, markuu dhammeeyuu ku leeyahy haddaba yaana raacay. Meheradaha miyiga waxaad ku taqaanaa nin baa ka shaahinaya, u istaagayaa, baadi geelyaa sheegay baa odhanaya, ama baadi lo'aad.
Dad baa baadi dad daydeeya u socda inay qof addoon uga dhigaan qof kale. Aayad iyo xadiis buu kuu sheegaya, markuu intaa kuu sheego kule haddaba imisaana raacay, gacanta taaga. Isaga waxaan dar Ilaahay kama aha, waa dadka xaysi iyo dad duufsi. Burcuu ka keenayaa, Berberuu geynayaa, Hargeysuu geynayaa, Dhaboolaq buu geynayaa, Xamar buu ka ridayaa. Xamar baa inay Al-Shabaab ku qarxisaa laga yaabaa, ama wuxuu geynayaa Kismaayuu geynaya, meel baasuu ka ridaya. Hadhow waxaa laga yaaba sahayd meel ka dhamaatay inu halkaasaynu ku kala hadhnay, sheekha iska soco. Oo musiiba soo maaha? Adcuu ila Allaahi, Ilaahay baan dadka tusaya haddaad leeday, intaad wanaagga farto albaabkaa ka baxoo labadada kabood qudhaa ku raacaan, cid kale yay ku raacin. Haddaad laakiin ujeeddo kale leeday, mar allaale markaad wacdiga dhamaysa ad odhanaysa haddaba walaal yay raacay, ilaan wacdigii bedel baad ku doonaysaaye. Nabi Maxamedow tiraahdaa, haddana Nabi Maxamed baa la faraya, Ilahay baa faraya. Ana waman ittabacanii, aniga iyo cidday raacdaa. Ilaahay bay dadka ugu yeedhaan, ujeeddo kale kama laha iyagu, jamaacana uguma yeedhaan, sheekhna uguma yeedhaan. Wa subxaana Allah, waxaad tiraa Nebi Maxamedow, Ilaahay waxuma ka nasahane, wamaa ana min almushrikiin, anigu mushrikiinta kama mid yihi. Imaamka Maxamed Cabdilwahaab raximah Allahu tacaala, cilmigiisa marka laga tago, wuxuu ahaa imaam aad iyo aad u maskax badan. Kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid masaa-isha wuxuu ku qoray mas'alo aad u cajiiba. Wuxuu yidhi: faina bacda annaasi low dacaa lamaa dacaa ilaa ilaa nafsihi. Dadka qaarkood hadday dadka ugu baaqaan dacwad, dacwaddaa Ilaahay dartii kama ahayn, naftiisu ugu baaqaya, in isaga la weyneeyo, la jeclaado, la ammaano ayuu dadka ugu yeedhaya. Haddaynu ku darno, waxay leeyihin dadka qaarkoodna hadday dadka ugu baaqaan dacwadba, kooxdooda iyo jamaacadooda in la xoojiyay ugu baaqayaan. Jamaaco kasta oo salafka dariiqoodii khilaafsani waa daalla mudila. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqa Allahayna waafajiyo, dariiqii nebiga Allahayna waafajiyo subxaana wa tacala, inaan raacno, fahanno oo baranno oo weelayno, culimmadayna ixtiraamnana Allah inagu arsaaqa subxaanah, weliba culimmada sunnada. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.